Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah TPLF oo bayaan cusub soo saartay, digniin kalena u dirtay dowladda dhexe Itoobiya. Suudaan oo si rasmi ah xiriirkii diblomaasiyadeed ugu jartay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo weliba Cumaan oo ku dhawaaqday xabajoojin dhex marta Maraykanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Aan ku bilownay Muqdisho. Waxaa maanta ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ay lahaayeen madaxda dalka. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maanta gelinkii dambe ka furmay shir u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada qaar iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo horey ay u cilaamisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maamulka gobolkaasi Banaadir. Waxaana kulankaasi looga hadlayay loogana arrinsanayay arrimaha ammaanka dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo weliba arrimaha siyaasadda. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqnaa shirkan, waxaana ay caddeeyeen in aysan ka qeybgeli doonin inta laga helayo hanaan isku dheela tiran, dibna looga laabanayo wax ka beddelka ay sharci darrada ku tilmaameen ee arrimaha dastuurka ee kumeel gaarka ee dalka. Dhankiisa, Villa Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay shirka ka furmay maanta Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoominayay shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa qoraal kooban soo saaray, taa oy soo dhigatay Villa Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in shirka maanta furmay looga arrinsanayay dhammaystirka dastuurka, dib u dhiska ciidanka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Waxay dhaheen shirkan oo ah mid heer qaran ayaa waxaa looga arrinsanayay xaaladda dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ah ay ku harsan yihiin argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in gebagabada shirkani laga soo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo lagu muujin doono waxyaabaha lagu heshiiyey iyo weliba jiheynta doorashada qof iyo codka. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadno, dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha amniga iyo difaaca qaranka ee Suudaan oo kulan aan caadi ahayn maanta yeeshay ayaa waxa ay dowladda Imaaraadka ugu aqoonsadeen dowladda cadow ku ah Suudaan, waxaana ay u jareen xiriirkii kala dhexeeyay Imaaraadka. Waxay sidoo kale ay xireen safaaraddii Imaaraadka ee Suudaan, si lamidana waxay u yeerteen safiirkoodii fadhiyey Imaaraadka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii kooxda RSF ay weeraro khasaare dhaliyey saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku qaadayeen magaalada Port Sudan oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Suudaan. Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadku inay taageero dhaqaale iyo hubba ay siiso maleeshiyaadka kooxdaasi fallaagada ee RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan, kuwaas oo dhowaan laga saaray waa RSF caasimadda dalkaasi ee Suudaan kadib dagaal la socday dhowr sano oo xiriir ah. Suudaan oo arrimahani ka hadlaysana waxay dhaheen:
بسم الله الرحمن الرحيم. بيان من مجلس الأمن والدفاع. ظل السودان بأسره يتابع ولأكثر من عامين جريمة العدوان على سيادة السودان ووحدة أراضيه وأمن مواطنيه من دولة الأمارات العربية المتحدة وعبر وكيلها المحلي ميليشيا الدعم السريع المتمردة الإرهابية وظهيرها السياسي. وعندما تيقنت دولة الأمارات من هزيمة وكيلها المحلي الذي دحرته قواتنا المسلحة المؤسسة الشرعية المناط بها الزود عن حياض الوطن.
والحفاظ على مقدراته، صعدت دعمها وسخرت المزيد من إمكانياتها لإمداد التمرد بأسلحة استراتيجية متطورة ظلت تستهدف بها المنشآت الحيوية والخدمية بالبلاد، وآخرها استهداف مستودعات النفط والغاز وميناء ومطار بورسودان ومحطات الكهرباء والفنادق، وعرضت حياة ملايين المدنيين وممتلكاتهم للخطر، الأمر الذي يهدد الأمن الإقليمي والدولي وبصفة خاصة أمن البحر الأحمر.
Dhinaca kalena, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Netherland ayaa ku dhawaaqday go-aan ay ku sheegtay inaysan lahayn awood sharciyeed si ay u dhageysato dacwadda uu dalkaasi Suudaan ka gudbiyey Imaaraadka Carabta. Suudaan waxa ay ku eedeysay Imaaraadka inuu si dadban ama si toosaba u taageero fallaagada RSF, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka wadaan falal xasuuq iyo weliba dembiyo dagaal oo ka dhana bini-aadantinimada gudaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaana gobolkaasi Darfur. Suudaan waxa ay dalbatay in maxkamaddu ay dhageysato dacwadda oo ay baarto kaalinta la tuhunsan yahay ee Imaaraadka, hase yeeshee maxkamaddu inaysan haysanin awood ay ku gasho arrintan, maadaama aysan jirin heshiis ama xaalad sharciyeed oo maxkamadda u oggolaanayso inay dhexdhexaad ka noqoto muranka labada dal. Dhanka ah iyo gobolka Tigrayga haddaan u weecano, TPLF ayaa mar kale ku celisay inaysan dhowran doonin ciidamada shisheeye ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkoodaas Tigrayga. Kulan ay yeesheen TPLF hogaamintooda sare oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday Maqala ayay dhowaan kusoo gabagabeeyeen caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqala. Waxa ay ka soo saareen warmurtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana ugu muhiimsanaa saddex qodob oo ay baaq ugu dirayeen dowladda dhexe Itoobiya, haddii aysan fulinna ay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inaysan diyaar u ahayn inay hirgeliyaan heshiiskii Pretoria, keliya ay doonayaan in TPLF dhankooda ka hirgeliyaan. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen guddigii dhexdhexaadinta ee Midowda Africa inay arrimahani ka seexdeen oo shacabka Tigraygu ay ku baylahoofsan yihiin gobolkaasi Tigrayga, dhulkoodiina aan weli la xoreyn. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan bayaanka ay soo saareen TPLF waxaa qayb ka ahaa in dowladdu aysan dhab ka ahayn fulinta heshiiska, in TPLF garabkii ay moorada ka saareen islamarkaana uu hogaaminayay Reedha ay falqalado ka dhex wadaan gobolkaasi Tigrayga, iyo in guddiga doorashooyinku ay weli la maqan yihiin aqoonsigii xisbigooda, haddii aysan siininna cawaaqib xumada ka dhalataa ay qaadi doonto dowladda federaalka Itoobiya. Bayaankan ka soo baxay TPLF ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la filayo in guddiga doorashooyinka Itoobiya soo saaro go-aan kama dambeys ah oo ku aadan ururkaasi TPLF. Dhanka kale, warbixin uu soo saaray madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waa Tadesse Werede, waxa uu ku sheegay in in ka badan 40% gobolkaasi Tigrayga ay haystaan ciidamo shisheeye. Dabcan waxaa qeybo badan oo gobolkaasi ka taliya ciidamada Eritrea, kuwa dowladda dhexe iyo weliba kuwa maamulka gobolkaasi Amxaarada. Warar goorsii horreysay lasoo saarayna waxaa lagu sheegay in xilli roobaadka nguga ee soo wajahan ay TPLF diyaar garow adag ugu jiraan sidii ay duulaano ugu qaadi lahaayeen gobollada ay ka joogaan ciidamada shisheeye gobolkoodaas Tigrayga. TPLF iyo dowladda ayaa laga cabsi qabaa in mar kale ay ku dagaalamaan gobolka, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xiriirkii Asmara iyo Maqalaah uu soo hagaagay oo TPLF ay heshiis hoose la gashay dowladdaasi Eritrea. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe iyo warbixinada iyada kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Cumaan ayaa ku dhawaaqday xabajoojin dhex martay Xuutiyiinta Yemen iyo Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa ku dhawaaqday xabajoojin u dhexeysa Mareykanka iyo Xuutiyiinta Yemen.
Waxay dhaheen, kadib wadahadallo iyo xiriiro ay dhowaan saldanadda Cumaan la yeelatay Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ay khuseyso ee ku sugan Sanca, Jamhuuriyadda Yemane, ujeedadiisuna ahayd in xiisadda la dejiyo. Dadaaladaasi ayaa natiijooyinka ka soo baxay waxay noqdeen heshiis xabad joojin ah oo dhex maraya labada dhinac, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Cumaan. Mustaqbalka labada dhinac midkoodnaba beegsan doono kan kale, oo ay ku jiraan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Baabulmandab, hubinta xorriyadda socdaalka iyo habsami u socodka maraakiibta ganacsi ee caalamiga ah, ayaa la raaciyey qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan. Goorsii horreysa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Maraykanku uu soo afjari doono weerarada ka dhanka ah Xuuthiyiinta Yemen maanta oo Talaado ah, isaga oo sheegay in kooxdu ay ogolaatay inay joojiso weerarada ay ku hayso maraakiibtooda ku sugan biyaha Badda Cas. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay Xuuthiyiinta oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ku garaaca maraakiibta taagan halbowlaha ganacsiga muhiimka ah, iyagoo sheegay inay diidan yihiin xasuuqa ay Yuhuuddu ku hayso walaalahood Falastiin. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.